Salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo badiba haldoorka beelaha dega magaalada Burco, gaar ahaan bariga iyo galbeedka gobolka Togdheer, ayaa waxay taageereen shir lagu xoojinayo midaynta beelaha walaalaha ah ee wadadega gobollo ka mida Somaliland. Waxaana halkaasi qodobadii la isla afgartay ka akhriyey aqoon-yahan Cabdi Saalax Faarax oo ay u wakiisheen inuu qodobadaasi warbaahinta u soo bandhigo labada dhinac.
Ujeeddo qabashada shirka Midnimo 2 Burco oo ka dhacay 21-kii bishii shanaad 2017-ka ee beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Shirka qodobka koowaad, shirka Midnimo 2 waxa uu daba socdaa kuna xidhiidhsan yahay shirkii Midnimo 1 ee ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaanu hambaliyo aan la soo koobi karin u dirayaa qabanqaabayaashii shirkii Midnimo 1. Qodobka labaad, shirka Midnimo 2 waxa uu ka shaqaynayaa danaha labada beelood ee walaalaha ah, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waxaanuu ka madax bannaan yahay dhammaan siyaasadda nooca noqotee. Shirku wuxuu diiradda saarayaa horumarinta deegaanka ballaadhan ee ay wada degaan labadan beelood. Dhig u ah inay muqadis tahay, lama taabtaanna tahay midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii soo abaabulay shirkan in lagu xoojinayo wada shaqaynta beelahani walaalaha ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tahay inta ay dhul ay wada degaan cid reer Somaliland oo degani ma jirto ee ka dhaxaysa. Intaa aawadeed waxaannu markii aannu shirka ogaannay annagu aannu juhri gelinnay sidii loo taageeri lahaa, hawshaa loo geli lahaa, gobollada ay degaan labadaas beelood oo dhammina laga wada taageero ayaannu u qabanqaabinnay. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa in magaalooyinka qaar la geliyo waa shir siyaasadeed. Waxaannu u sheegaynaa inaannu shir waddanina ahayn, shir kulmiyana ahayn, shir xusbina ahayn, ee uu yahay shir dhaqan oo beelihii walaalaha ahaa ee dadka siyaasiyiinta iyo dadka danta leh ay wax ka dhex dhigeen ayaa isku tashaday oo qurbo iyo gudaba isaga tashaday si ay danahooda asaasigaa ee ka dhaxeeya ee madmadowga laga geliyey ay u wada qabsadaan iyagoo gacmadooda jira.
Aniga iyo guddoomiyihii, anigu haddaan guddoomiyihii dee Habar Yoonis ahay, guddoomiyihii kalena waa ka wada soconnaa shirkan iyo midnimada labada reerba. Cuqaashuna waa kuwa hortiinna ka caddaynaya.
Bal hadda Somaliland isu eega, Burco iyo wixii bari ka xigaa tacabka yaalin, wixii galbeed ka xigaana samaday joogaan.
Waxaan caddaynayaa in aan taageersannahay oo aannu ka shaqaynayno oo ay dantayada tahay oo aanan cidna uga gabbanayn inaannu mudayno oo dantooda ka shaqayno beelahan deegaanka wada ah ee walaalaha wada ah ee danwadaagta wada ah ee gartay maanta in ay qaadaan wixii qoqob ahaa ee u dhaxeeyey.
Waxaan ballan ku qaadayaa, anoo afkii cuqaasha ku hadlaya, labada beelood inaannu ka shaqayno walaalnimada labada beelood.
Waxaan leeyahay wixii hore inooga dayacmiyey dib inooga dayacmin, aynu ka wada shaqayno. Hadalka waa dheereeyey, dad badanna way sugayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.